Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii la dhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka ay daba jooga.
Baran uu ku soo wada jabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin. Waxaan soo qaadanaynaa laba muuqaal oo aynu ka hadlaynaa. Muuse Biixi ayaa waxa uu u quusgooyey dadkii aaminsanaa ciidanka Somaliland waxay imanayaan Og. Marka video arrinka labaad aan ka hadlaynaana waxa weeye masiibadii Laascaanood ka socotay ilaa hadda ka socota ayaa dad qaar waxay doonayaan inay u soo raraan magaalada Baran. Waayahay, labada arrin ba isdul istaaginaa. Waxaynu ka horeynaynaa hadalka Muuse Biixi uu ugu quusgooyey ummaddii waxa weeye dhexdhexaadka ahayd, ummaddii Soomaaliya, hadday tiim Deni tahay, hadday tiim soo adiga Soomaaliya oo dhan, si Somaliland iyo Soomaaliya laba kala ma kala ahaa, wax saddexeeya ma jire. Waxa uu quusgooyey Soomaaliya oo iswadata. Waxaanu ugu quusgooyey ereyadan, waxa ugu quusgooyey ereyadan uu yidhi, balan daawano.
Kilomitir buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii la dhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka ay daba jooga, shicibweynaha ay daba jooga, waa in xuduudii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagno nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada soo dhoobay, wax alliya wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno.
Waayahay, horta dagaalkan waxa uu yidhi waxaa abaabulaysa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dastuurka loo dhaariyey uu yahay inuu soo xidho xadka, ama haddii uu soo xidhi waayena inuu xilku ka dhammaado isaga oo kusii socda, inuu ka dhammaado isaga oo waddada xadka sii haya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay oo uu hadalkaasi noqonayaa in haba yaraatee aanu ka kaftamaynin oo aanu hadal ka gelinaynin xadka Somaliland ama in ciidanka Somaliland ay soo dhaafaan Gooja Cadde. Hadalkiisu intaasuu noqonayaa, oo fikirkii ahaa Oog ha la keeno iyo Misbaax ha la keeno iyo Kabre Kabruhu ha la keeno ayaa waxa uu ku aasay god yaroo madow. Ma garateen? Balaan madaxweyne hadalkiisa ku soconno.
Bay mid tahay suurtoobaysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsan hadal. Hadday micnuhu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho oo Somaliland ma jirtee waa gobollo Soomaaliya kamid ah, walaalow, hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqona, difaac baan diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dalkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanay.
Muuse Biixi hadal waa dhammaystiray. Muuse Biixi hadal waa dhammaystiray. Hadal hadduu wax tarayo, dad baa 4 bilood hadal wadaye. Le hadalka haddii aad ku jiifsato moogta iga kac kuma odhanayo. Haddaad sidaa rabto ugu galgalato hadalka, idaa waar hadal idaa ku odhan maayo, moogtahay. Ninkii Muuse Biixi hadal waa dhammaystiray. Ama erga soo deji, ama kubra kubraa soo deji, ama diyaarad yar soo deji, waxaad rabtid adigu samee. Muuse Biixi waxa uu taagan yahay waxayn kala hellaa ayaynu leenahay, haddii ay socon weyday inaynu nabad ku wada noolaanaa. Sidoo kale hadalkiisa waxaa laga dareemayaa in aanu Oog waxaan dagaal ahayn ku imanayn, oo Muuse Biixi hadalkiisa waxaa laga fahmayaa haddii aad xoog, sidoo hadalkiisa uu sheegay, anagu dalkayga waan difaacanaynaa. Haddii micnaheedu waxay noqonaysaa marka aad xoog annaga nagaga soo aad naga xoog roonaataan, annaga na keena halka aad rabtaan.
Oo ay micnaheedu tahay xataa haddii ay iminka dhacday inay Somaliland soo yar ruqaansato, inay mar kasta diyaaru tahay inay kusii socoto. Oo hadalka madaxweynuhu waxa uu yahay: xadka yaga annaga mar kasta waanu u soconnaa. Taa micnaheedu waxa weeye xataa haddii xataa oog la yimaado oo wax kasta dhacaan, inuu mar kasta xadkaasun lagu socdo, hamigna uu halkaa yahay. Waa hadalku waa taas oo mar kasta waa hadalkaasi waa ani haddaan Somaliland nahay waa dagaalu joog, shacib iyo magaranaysaa dowladna qarannimadeeda waa difaacanna, ayuu Muuse Biixi hadal ku gabagabeeyey. Waxaa qurux badan mucaarad iyo muxaafadba in lagu garab istaago qarannimada Somaliland jiritaankeeda. Taako ka mid a taako, hal taako oo ka mid ah oo qaranka Somaliland luntaa, mucaarad baan soo celin karin, muxaafid baan soo celin karin, odayaal dhaqameedyaan soo celin karin. Wax meel xoog lagaaga qaaday cid soo celin kartaa ma jirto. Xoog wax meel lagaaga qaaday waxaa lagu soo celin karaa un xoog kale. Sidoo kale dee maanta Somaliland haddii oog la keeno, waxaa lagu keenay xabad. Haddii ay dib u noqonayso, waxay ku noqonaysaa xabad. Haddii ay maanta Somaliland hore usii socotona, waxay kusii soconaysaa waa awooddeeda. Markaa sidaasuu ogow, qarannimadana in magaranaysaa waxa weeye la siyaasadeeya ma fiicna. Intaad adiga isleedahay, dadka qaarkood waxay isleeyihiin baan u malaynaya aniga dee waxaani dee qaran jacaylka ma ahee, qof odhanaya ciidanka ookeen maanta inayna Somaliland waxba u hayn baan u arkaa ayay caddaynaysaa. Wada qof maanta yidhi intaasoo meela ka kaalay. War haddii heshiis la rabo, iyadoo Gooja Cadde la jooga ayaa la heshiin karaa. Haddii heshiis la doonayo, iyadoo Gooja Cadde jooga ayaa la heshiin karaa. Ayadoo waxa weeye Tukaraq joogaa la heshiin lahaa, iyadoo Boocame joogaa la heshiin lahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaa laga soo horjeedaa ee laga dagaalamayaa waa jiritaanka Somaliland. Waayahay, taasi waa halka. Haddaad isleedahay mucaaradnimaad kusoo celinaysaa, haddaad isleedahay siyaasaddaad kusoo celinaysaana, waxa weeye habeenna maad jirin. Qof sidiisaba aaminsan waxaad xoog ku qaadan weydaad xeelad ku qaadanaysaa, sidiisaba waxa weeye weli siib ahaan waxyaalaha noocan oo kale ah waxa weeye waa ma garanaysaa, qof jira ma aha. Waxaa jirta haddaba in guddida 33-ka ah ee waxa weeye xoreysatay ee meeshaas waxa weeye majiliskeedu yahay la yidhaha Laascaanood, waxa weeye balaankii ay keeneen ee ahayd in waddada Laascaanood gam laga dhigo, in ay haddana bahashii ay u soo wareegtay dhankii Baran. Waa ognahay Laascaanood madfac ayaa ugu socda sida roobka. Dee kolley Baranna waxaan aaminsanahay uun maatidaa iyo carruurtaa ku dhex ciyaaraysa, iyagana inu madfac sida roobka ugu socon doono uun. Mar haddii bilaayo meel laga qaado oo meel kale, mar kastoo bilaayadu sii fido, hadduu xanuun haddii uu halkaa kaaga dhaco iska daweyn weydo, waxa waaye waa sii fidayaa un dee, ma garatay? Marka waxa weeye baxi Laascaanood ka socday haddii aad geysaan Baranna, dee waxa waaye markii horeba iyadoo jirtay waxyaalo kaloo dee lala socsocday oo hiilib iyo wax la jireenna, dee waxa weye ummad laba reer oo wada yaallo oo waxa waaye qof reer qori u qaatay, waxaas wax soconaya ma aha. Kaasna waxaan u malaynayaa un inay ayadana waxa weeye ay wax meel iyadana dee waddadaasu ay mari doontaan u malaynaya. Bal horta waxaynu eegeynaa oo idin tusayaa video laga soo duubay oo la leeyahay waa gawaadhidii oo maraysa oo hub sida iyo waxyaalo noocaasa la leeyahay. Hubkan deked wuxuu kasoo degay dekeda Boosaaso. Waxa soo cashuuray reer ma garanaysaa Puntland. Haddii maanta la qabiileeyo la Somaliland majority waxa ka Isaaq, dee waxa weeye Puntland waxaaba iskale Majeerteen. Dee waxa weeye Majeerteen inuu masaakiinta yaryar ee waxa weeye le gawaarida Isaaq ma laha, moogti, Daarood baale, waxa ummadda Ilaahay oona baale, dee inay waxa waaye intay dekeda uga soo dejiyaan ay usoo raraan Majeerteenko, ay cashuurtooda ka qaataan, ay Warsangeli ku yidhahdaan barada istaag. Wallahi waaba sheeko caadi cusuba marka lagu leeyahay ina Majeerteenku waa dad caqli badan. Wallahi waxbaa ka jira. Wallahi haddii lagula Majeerteenku waa bilcaqli, waa beenaale. Qofka kugula Majeerteen waa bilcaqli, waa beenaale. Kabtan Ayuub been arkaya waxaa ku leeyahay annaga waxaan u shaqaynaa si dowladeed, annaga de waxaan annaga si diblomaasiyadeed ma shaqaynaa, moogtay, laakiin waa idinka dadka la doonaya dhuunta jardaan. Waa ilaa masaakiinta haddii mid waxba u tari maysaan oo wallaahi Laascaanood baad 3 bilood fadhidaan, haddaa wax u taraysaane abti masaakiintaa ku ciyaarina ka daaya. Waayahay, bal aan ku soconno, waxa weeye bal muuqaalka la dubaan ku soconno.
Oo Buuhoodle iyo markii laga soo waaliyey
Baran uu ku soo wada jabay. Halkaas waa istreerkii Baran. Jamaahiirtu meel kasta waa joogtaa. Waajibaadkaygana mar dhow insha Allah waa ka gudanaynaa. Hadday moodayaan waxaasi waa idoor oo aragtaan inay ku nabadgelayaan hadday u haystaan. Jamaahiirtu tanna waa joogtaa. Halkan aan kala soo hadlayaa waa istreerka Baran. Jamaahiirtu meel kasta waa joogtaa, shaqadeeda haysataa. Amar baan sugaynaa. Waxa weeyaan waa cibaadaysanaynaa tan.
Waayo kale waa inan yaro mool iska haysta oo aanay waayaha nolosha u bilowneyn. Amar ma sugaysid, madfac baad sugaysaa. Wallaahi amar ma sugaysid, madfac baad sugaysaa wallahi. Laakiin waa caadi in ragga madfac waa u bareeri karaa, wax weyn ma aha. Waa horta taasi maanta waa waxyaalaha baraha bulshada haystay. Xaaladii waxa weeye waxyaalihii baraha bulshada 24-ka saacadood ka dhexe u dambeeyey waxa weye dhex marayay waa arrimahaas oo wada socda. Insha Allah inay wax badan faa'iideyna waan rajeynayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay reegaa ku reeb. Isa sii dhaafi bahalka, isa sii dhaafi oo meel fog sii gaarsiiyo, channelka subscribe saarte. Waxa weeye bahalka duurida, bahalka duuriniyo waxaana ka daawanaysa garan maayaad markastaba dhaaf dhaafaysaniyo.